Waxaa degmada Saylac soo gaadhay mas-uuliyiin oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Mudane Cabdiqani Maxamuud Caateye Fariid, islamarkaasina uu ku wehelinayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo qoyska Cabdimajiid Ibraahim Muumin. Waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey barasaabka gobolka Salal Mawlid Maxamed Nuur iyo sidoo kale maayir ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Saylac, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Saylac. Waxaana ugu horeynta halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Salal Mawlid Maxamed Nuur, waxaana hadaladiisii ka mid ahayd sida tan.
Mudane wasiir, halkan aynu joognaa waa kastamkii magaalada Saylac. Waxaa ka socda dhismo aada u weyn oo hangara. Dhismahan waxaa loo dhisayaa baabuurta waaweyn inay dhex galaan marka roobabku da'ayo, sida maanta oo kale ay shaqadu u taagan tahay u socon lahaday ee roobka laga baqayo inaan laga baqin oo la galo. Dhismahani waa dhismo baaxadiisu xoog u weyn tahay, waa hangaradii waaweynaa ee 44-ka mitir iyo 26 mitir, dhismihiisuna casriga. Waxaa ilaahay mahadiyey markii wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyaddu safar ku marayay gobolka, mashaariicdii indhihiisa ku arkay iyo caqabadihii taagnaa bay ka mid tahay, waanu ka soo jawaabay, iyadoo wax badanoo markii uu arkay uu ka soo jawaabay ay ka mid tahay gaari labaad xafiiskan u baahnaa oo isna iminka soo socda. Hangarkan waa waxyaalihii ay maalintaa ballanqaadkeegu dhacay. Sharaf bayna noo tahay inaad maanta aragtaan kastamkii oo shaqadana ka socoto, caqabadii shaqada loo qabanayeyna ay jirto. Qaran ahaan saasay u dhismayaan oo wax u soconayaan. Maanta gacantaana doorashadii baynu kaga diiwaangelintii baynu kaga shaqaynaynaa, gacantaana horumarkii aynu qabanaynin dadka noo qabanayn ayaynu ku kormeeraynaa.
Saynu wada ognahay, 28-kii bishii hore waxaa bilaabmay isdiiwaangelinta codbixiyayaasha doorashooyinka oo guud ahaan dalka oo dhan ka bilaabmay. Sidaasi daraaddeed waxaanu kormeer aanu ugu koorgalaya islamarkaana bulshada ku wacyigelinayna ku maraynay dhammaanba tuulooyinka iyo degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Salal. Haddana waxaanu ku sugannahay degmada Saylac ee xarunta gobolka Salal, oo halkaasi ay ku sugan yihiin mas-uuliyiintii ugu sarreeyey, guddoomiyihii gobolka iyo maayir ku-xigeenkii iyo mas-uuliyiintii kale. Dhammaanteed howluhu intii aanu maraynay ama goobihii goob kastoo aanu maraynay oo goobihii ay ka socotay isdiiwaangelintu si fiican oo habsamin oo wanaagsan bay uga socdaan. Waxaana shacbiga ku wacyigelinaynaa oo dadka reer Salal iyo guud ahaanba shacbiga reer Somaliland inay isdiiwaangelintaasi ay ka qayb qaataan, islamarkaana dadku ay is-abaabulaan goob kasta oo ay dadku og yihiin, ama dadkii qaangaare ha noqdaan ama dad kaarash ka lumaan ha noqdaan ama kuwa imika isdiiwaangelinaya ha noqdaan, dhammaantood waxaa looga baahan yahay in cid kasta inay abaabusho oo ay samayso isdiiwaangelin ballaaran.
Marka xigta waxaan u mahadnaqaynaa gobolka oo dhan oo ugu mudan yahay barasaabka gobolka Salal oo si sharaf loo karaamo le noo hayay oo noo soo dhoweeyey markaan aan wadnay dardargelinta amba wacyigelinta dadka gobolka Salal, inaan u sheegno diiwaangelinta aan ku wacyigelino inay kaarka qaataan, oo nagala qayb qaatay wacyigelinta, uu nagala shaqeeyey, si wanaagsan oo noogu soo dhoweeyey. Marka hore gobolka o dhan baa mahadnaqaynaa uu ugu mudan yahay barasaabku. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Marka xigta waxaan aan dadka u sheegaynaa, markay dadku nabad helaan waxaa ku xigaa inuu horumar la sameeyo. Iminka waxa weeyaa in barxaddan la dhiso oo kastamka lacag la soo saaro. Kastamku markuu lacag soo saaro waxaa ku shaqeynaya kii ganacsada ahaana qarashkiisii wixiisiinu iibiye noqonaysaa. Dabeedna lacagtii dadka gaadho, dowladduna cashuur ka qaadato, dabeedna dowladdiina ay ku bixiso cid walba ay maamuleysay, oo macalin ha ahaado, askari ha ahaado, mas-uul ha ahaado, dhammaantood inay mishaarkooga halkaa uga soo saarto.
Waa Cali Axmed Yiriye, Cali Dhagadalool, wararka Badda Cas TV, magaalada Saylac.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.